Mahadnaqa la wadaago tiimka ay ugu horeyso Umulkhayr iyo Cabdilaahi Abshir oo maanta inoo suurtogeliyey inaynu barnaamijkan muddada sanadka soo socday aynu halkan maanta kusoo bandhigno. Waanu mahad celinaya runtii. Waxaa kaloo aan mahad gaara u celinayaa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda iyo shirkadda Telesom oo iyadu lafteedu qayb ka ahayd oo serverka aan ku shaqaynayno wasaaradda ugu deeqday. Intaasi waa mahadnaq aan jecelay inaan halkan aan ugu mahad celiyo. Haddaan usoo noqdo ujeeddada aynu maanta u nimid, horaa loo sharaxay, waa systemka internal management systemka ay wasaaradda ay develop garaysay kuna shaqaynaysay muddada sanadka ah oo la sharaxay oo ka kooban afar qaybood. Waxaa kale oo kolley jira systemyo kale oo ay wasaaradda ku shaqayso oo ah ay la wadaagto Wasaaradda Maaliyadda oo FMIS-ka oo ah systemka la yidhahdo asset registration systemka, iyo system kale oo iyadu lafteedu aanu kala shaqeyno company kaloo private oo la yidhahdo qaybta kirooyinka oonu isticmaalo e shillinka. Marka runtii waxaanu doonaynaa inaanu hormuud u noqono wasaarad ahaan inaanu nidaamka e governmentka Somaliland ay hiigsanaysay laguna ansixiyey siyaasaddeeda golaha wasiirada ansixiyeen inaan hormuud u noqono. Waana noo sharaf maanta inaanu hawshaas soo bandhigno. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan u soo jeediyo dhammaan wasaaradaha Somaliland inay isticmaalaan systemkaas. Systemkaasi waxaa dhow u sahli doonaa inay fududaato nidaamkii e governmentka ayn u soconnay. Waxaa kaloon doonayaa inaan idinka mahad celiyo shaqadii adkayd iyo hawshii aynu ilaa xalay kusoo jirnay eed qaanta ku hayseen. Runtii wasaaraddu December mashquul baanu noqonaynaa, sababtoo ah sanadka baa naga xidhmaaya. Wasaaraddu waxay lahayd qorshe sanadeed ka koobnaa 16 goal iyo lix iyo dhowr iyo soddon activity. Wixii baa maanta badankooga wada taagan yihin. Beri toolana xaflad kale aynu leenahay. Markaa waad noo dul qaadan doontaan hadday yeedhmadayd wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo madaxweyneyaashaba ay ku bataan. Haddaan uga yeedhno, waxaanu jecelnahay sanadkii inaan soo gebagabayno si aanu isu xisaabino sanadku markuu dhammaado reviewgayga maxaa inoo qabsoomay. Markaa hawshan waxay ka mid ahayd hawlihii noo qorshaysanaa sanadkan dhammaanaye 2022-ka. Runtii gunaanadkii waxaan jeclahay inaan halkan ka yar caddeeyo. Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay in loo baahan yahay in la ilaaliyo hard copygii. Waxay wasaaraddu isticmaalaysaa hard copyga ka tegi mayso, oo hard copyga marka la sameeyo systemkaa lagu upload garaynaya. Archiveedii caadiga ahayd hard copyguna way jiraysaa. Waxaa kaloo jira, siduu sheegay Cabdillaahi Abshir, server aan ugu talagalay backup oo in si wax kastaa way dhici karaan, backupkaasi inuu inoo jirayaa. Systemkan internal management systemkuna u shaqaynaya, saddexda way shaqaynayaan. Marka waanu ka taxadirnay. Waxaa kaloon diyaarinay siyaasadda documentationka wasaaradda oon dhaqan gelinay, taasoo lafteedu leh habraac aan u mari doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Runtii xafladdan maanta waxaa iska leh, marka laga tago waaxdayda ICT-ga, wasaaraddii ICT-ga joogta. Saa darteed dee kole wasiirka aynu marti u nahay, shaqadanna hal abuurkeyga iyagaa lahaa. Wasaaraduhu qaarna waa core, waxaana anaga wax core noo afar waaxood, laakiin waxyaabaha kale la wadaagno sida qaybta ICT-ga, qaybta admin finance-ka, qaybta HR-ka. Waxaanu ka nahay wasaaradaha hay'ad baa hogaaminaysa. Maadaama wasiirka inoo joogo, waxaan jeclay isagaa inoo soo xidhi doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام.